Kulan baroor diiqa oo ay isugu yimaadeen shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha dastuurka. Kulankaasi ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan geeridii naxtinta lahayd ee ku timid wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isagu ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ugu horeyntii madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya in maalinta birita marxuumka laga soo dejin doono meydkiisu garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde, islamarkaana aas qaran loogu samayn doono gudaha magaalada tan caasimadda ee Muqdisho.
Taasna madaxdanadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way iclaamiyeen, howshiisana waa lagu jiraa, waxaana la keeni doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo berri, iyadoo loogu sameyn doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka, aas qaran loogu sameyn doono oo laga wada qeybgeli doono. Intaa kadib waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dadkii ay wada shaqayn jireen, in walaalkeen haddee dad haddii wada shaqeeyaan, haddii la isbarto, waxaa laga yaabaa in wax dhex mareen. Waxaan idinka codsanayaa in la cafiyo cid walbo, inay u duceyso, in mataqaanaa aan Ilaahay u barino. Annagana wasaarad ahaan shaqaalaha dhammaan waxaan u dardaarmahayaa oona leeyahay waddadii uu nagu waday in lagu socdo, howshii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyadii uu noo dejiyey oon ku shaqaynaynay in aan sii dardargelinno, inaan mataqaanaa hore ooga soo soconnona ayaan insha Allahu arrintaas aan xoojino.
Waxaa dhanka kale isaguna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr, oo isaguna ka hadlay inta uu ka yaqaano taariikh ahaan marxuumkii geeriyooday ee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uuna sheegay inuu ahaa nin wanaagsan, islamarkaana si wanaagsan ula shaqayn jiray dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dastuurka.
Waxyaalaha uu ku fikiraya waxay ahayd, isagoo nasiib u yeeshay inuu noqdo wasiirkii axdi qarameednimada kasoo saaray, sabab u noqday in Soomaaliya ay yeelato dastuur kumeel gaara oo inagoo dhan kuwada dhaqano maanta, aana dastuurka keliya maanta ina kala saara aynu ku dhaqanno, xukuumadaha iyo dowladda iyo madaxda dhan lagu dhaariyo, ayaa haddana wuxuu ku fekerayay in kumeelgaarnimada ka saaro, uu dastuur dhammaystiran Soomaaliya yeelato. Xilliga loo asteeyey dastuur rasmi inay yeelatana waxay ahayd 2019-ka. Shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu ka qabtay oo aan aniga markhaati ka ahay. Wasiirku wuxuu wasiir mar labaad noqday anigoo agaasimo guud wasaaradda ka ah xilligan ayuu mar labaad noqday. Si dhow baan u wada shaqaynaynay. Malafka markuu gacanta ku dhigay, isbeddel aad iyo aad u ballaaran ayuu runtii ku sameeyey. Wuxuu soo gaarsiiyey meelaan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin. Dad badanay markhaati ay ka yihiin halkaan fadhiya amaba i dhegeysanaya, i daawanayana. Wasiirka wuxuu keenay meel aan dhihi karno fileka wax uu u baahan yahay dhamaystir aad iyo aad u kooban. Waqtiga loo asteeyeyna aan ognahay inay 2019-ka tahay. Waad dareemi kartaan inta bilood kaliya ka dhiman iyo waad dareemi kartaan maxaa u dhinaan kara dastuurka. In shaqaalaha wasaaradda si isku mid ah oo la tacaamula, wasiirka ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud oo aniga ah iyo dadka ka hooseeya oo dhan ay isku mid yihiin, isku si u ixtiraama. Xitaa fadhiyada markii laga hadlayo brotocoolada aad iyo aad xitaa isaga xiis uguma helno. Wuxuu dhihi jiray: "Wax aan ku kala duwannahay haba yaraatee ma laha. Kursigaan hebelaa iskale, kursigaan hebelaa iskale ma jiro. Meesha aan kasoo gaaran fadhiisana." Waa dhaqamada oo aad iyo aad dhif ku ah ee qof madaxa ee lagu arko runtii.
Dhanka kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay la taliye Zahra Cali Xasan, oo iyaduna sheegtay in ay aada ugu xun tahay geerida naxtinta le ee ku timid wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad islaana haddaan nahay, qadar markay dhacdo waxa ugu horeeya oo afkaaga ay tahay inay kasoo baxaan waa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Balse waxaan nahay mararka qaarkood daciif bani aadan ah. Magacayga waa Sahre Cali Xasan. Waxaan ka tirsanahay la taliyaasha wasaaradda arrimaha dastuurka. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo wasiirkeennii ku geeriyooday Dubay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dastuurka, waxa ayna sheegeen in ay aada ugu xun yihiin geerida naxdinta le ee ku timid wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Alxamdulilah, runtii waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Gudoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saan arkayna uun dhegaysanaynay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, runtii warbixintii taarikh nololeedkiisa wasiirka Xoosh uu ka bixiyey waa mid waafi ah. Anigu waxaan halkan u fadhiistay oo keliya ah inaan ka markhaati kaco inta uu agaasimaha guud sheegay. Wasiir Xoosh waa soo wada shaqeynay muddadii aan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan familka, asxaabta, qaraabada, wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan dowladda, shacab weynaha Soomaaliyeed, waxaa uga tacsiinaya Allah u naxariisto wasiirka arrimaha dastuurka ee
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaan iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka oran lahaa iyo agaasimaha wasaaradda dhammaan iyo shaqaalaha halkaas teedana, waxaan halkaa usoo marinaya shacabka Soomaaliyeed iyo eelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed wasiir Xoosh.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.